Waxa aad inoogu badan nin iminka maalintaa wuxuu soo shaqaystay jeebka ku ridaya oo ku odhanaya, "Hadday lacag jeebkayga ku jirto maba seexan karayo." IBS Bank waa bangi caalami ah oo ah bangi la wada leeyahay ama share company. Sidaa darteed waddanka wuxuu yimi muddo iminka sanad laga joogo ayuu shaqada halkan ka bilaabay. Waddamada aynu jaarka nahay ayuu hore uga soo shaqaynayey. Waxa uu leeyahay khibrad iyo waayo aragnimo banking service ah. Bangigu hadda wuxuu ka shaqaynayay ilaa muddo 6 bilood ah waddankan Somaliland. Bilihii ka horreeyey ee lixdii biloodoo hore waxay ahaayeen aasaaskii bangiga iyo laysan qaadashadii iyo maaragtay tijaabadii iyo wixii la midka ahaa. Laakiin haddeer waxaanu si rasmiya u shaqaynaynay muddo 6 bilooda oo aanu isleenahay magaaladiina si fiican baa isu barateen, servicekii iyo waxaa soo kordhiseenna waa la arkay. Sidaa darteed bay naga noqotay inaanu annaga oo isleh malaa waa laydin yaqaanaa inaanu caawa idiin samayno xafladan daahfurka ah oo aynu maaragtay ugu talagallay xadhig jarkii rasmiga ahaa oo caawa halkan inagula joogo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxda kale ee sharafta leh ee kala duwan. Sidaa darteed caawaanu jaaniskaa maaragtay ay u doornay inaanu bangiga furitaankiisa ku beegno. Muhiimadda halkan runtii aynu uga aasaasnay bangiga waxaa kow ka ah ugu horeyn ama maaragtay qodobada in badan maskaxda dadka ku soo dhaca ee dadka is yidhaahda entrepreneurska ah ee is yidhaahda wax aasaasa, waxa kow ka ah inaynu shaqo abuur ugu samayno da'yarta jaamacadaha inooga soo baxaysa. Dad aada u fara badan baa dalkeennu wuxuu u badan yahay 75% iyo wax la mida dad aada u dhalinyar. Dadkaasina waxay u baahan yihiin in shaqo abuur loo sameeyo. Qof kasta ama cid kasta oo da'daydan iyo ragga la midka ah waajibka ugu koowaad wuxuu ka saaran yahay dhallinyarada waddanka ku soo biiraysa, waxbaranaysa, jaamacadaha ka soo baxaysa, inay shaqo abuur loo sameeyo oo arrintaa aada looga fekero. Muhiimadda kale ee aynu runtii bangiga u aasaasnay waxa kow ka ah iyadana annagu kolleyba maaragtay guud ahaan waxaanu ixtiraam iyo qadarin u haynaa baanankii saaxadda nooga soo horreeyey oo suurto geliyey in adeegyada bangiga la barto. Marka ixtiraam fara badan baanu runtii u haynaa. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu buuxinno meelaha shaqada ka bannaan, waayo Ilaah baa dhammaystiran, cid bini'aadmi oo dhammaystiran ma jirto, service kastaba waxbaa ka dhiman. Waxaanu aad iyo aad u target garaynaynaa meelaha bannaan ama maaragtay gaabisku meelahu ku jiro inaanu buuxinno, annaga oo ugu dambeynay baananka. Waxaanu is leenahay arrintaas si fiican ba insha Allahu tacaala waa aragnimadeediina u leedihiin ugana faa'iidaysan karaysaan. Waxaanu ballan qaadaynaa runtii inaanu hormuud ka noqonno sidii baananka waddanku u wada shaqayn lahaayeen oo jeegga IBS Bank uu qoro lagala bixi karo dhammaan Dahabshiil, Daarasalaam, Premium Bank iyo rag iyo baananka kale la mida, Amal, sida baananka caalamka. Maanta dee kolliba regulatory bodygii baananka siyaasadooda jeexaya waynala joogaan, dowladdii oo dhan baa joogta. Waxaanu aad iyo aad runtii u soo dhawaynaynaa oo aanu jecel lahay inaanu hormuud ka noqonno inaanu isku xidhka baananka aad iyo aad uga shaqayno oo jeegga IBS Bank qoro laga qaato lacagtiisa baananka Somaliland oo dhan. Waxaanu hiigsanaynaa runtii inaanu la mid noqono baananka caalamka, kuwaasoo hormuudka ah qol waliba dalkooda. Waad aragteen caalamka waxa dhisa baanan. Waddan aan baan lahayni dhismi maayo. Waa wax practicala oo la wada og yahay, qof kastaabaa ka dharagsan yahay. Waddankaa haddii sectorka baanankiisu ay kacaan, dalkaasi uu dhismaya. Waxaanu isleenahay arrintaa hormuud ka noqda dhismaha waddanka, hadday warshadatay, hadday dhismayaal tahay, hadday tahay noocyada kala duwan ee horumarka. Waxaanu aad iyo aad iyo aad u jecel lahay inaanu noqonno kuwo hormuud ka ah laguna daydo. Waxaanu aad iyo aad u dhiirigelinaynaa kobaca dhaqaalaha bulshada, annagoo target garayn doona ganacsatada yaryar, inaanu ganacsato waaweyn akoonna u furno oo aanu maaragtay TT iyo lacaga dibadaha wax lagaga soo dirsanayo samayno. Waa shaqadayada kow, laakiin waxaanu aad iyo aad xisaabta ugu darsanaynaa inaanu ganacsatada yaryar aad u maalgelinno oo aanu runtii ganacsigooda sare u soo qaadno, si ay berri ka maalin iyaguna halkaa ay ganacsatada waaweyni joogaan ay iyana u gaadhaan. Haddii aabaydmo haddaanay baan helin ma gaadhayaan. Waxaanu kolleyba Adeegyada casriga ah waa laydin sharixi doonaa, insha Allahu tacaala. Waqtigana waxaanu jecelahay inaanu aada u soo koobno. Waxaanu ku soo kordhinay adeegyada, sidii raggiiga horeba ka dhawaajiyeen, Visa card oo aan dalka hore uga jirin. Iyadana waxaan runtii noo qorshaysan oo dalkeenna aanu aad iyo aad iyo aad doonaynaa inaanu saqaafadooda u barno saqaafada wax saving garaynta. Yacni dadkeennu runtii waa waxay tahay in dhinacyo fara badan laga soo dhiso. Savingka wax la yidhaahdo aad iyo aad baynu ugu liidanaa. Tusaale, waxa aad inoogu badan nin iminka maalintaa wuxuu soo shaqaystay jeebka ku ridaya oo ku odhanaya, "Hadday lacag jeebkayga ku jirto maba seexan karayo." Sidaa darteed waxaanu aad iyo aad u jecelnahay inaanu dadka barno bal sidii ay wax u kaydsan lahaayeen. Tusaale yar baan idin siinayaa. Waddankan Etoobiya la yidhahdaanu joogi jirnay, inanta shaqaalaha ee jaariyadda ahi account bay leedahay oo ay hadday 10 biro hesho ay ku kaydsataa. Innagana waad arkayseen ganacsatadeennii ugu waaweynayd ee inoogu hantida badnayd suuqeenni Waaheen markuu gubtay, lacagtiiba inay halkaa ku gudubtay, iyadana waa arkaysaan. Marka taasi waxay ku xidhantahay saqaafada aynu waxan u leenahay ee ay tahay inaynu dadkeeda barno, aynu aad iyo aad ugu disno. War baananka isticmaala, lacaganaha guryaha dhiganaysaan iyo meheradaha dhiganaysaan iska daaya. Waa kolley dadaal fara badan oo aan isleeyahay dowladdana waxaa looga baahan doonaa gacan aad iyo aad u weyn ayay inooga baahantahay. Waxaanu rajaynaynaa inaanu arrintaa ka noqonno hormuud. Sideedabana saqaafadda iyo baananku waa xadaaradda ummaddaasi leedahay unbay ka turjumaysa. Haddii aan dee waddankaa xadaaradi jirin, runtii waxa dhacaysa maaragtay ay waxyaabo fara badan, horumarkiiba aad iyo aad u hooseynaya. Intaasaanu maaragtay taa iyada kaga baxaynaa. Waxaanu ilaa hadda maraynaa muddadaa yaree kooban ee aanu shaqaynaynay ilaa saddex branch. Waxaanaanu is leenahay muddo sanad gudihiis aad dalka oo dhan ku cover gareeya, haddii Allaha awoodda li ogolaado. Ugu dambayn waxaanu mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa maamulka iyo dowladda uu hagayo, uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii intii aanu shaqadan bilownay si hagar la'aana noola shaqaysay. Tiimkaa waxa ugu horeeya oo aanu si gaara ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe iyo tiimkiisa oo aan kala hadhin. Iyaguna waxay noo muujiyeen professionality iyo karti aanaan runtii iminka halkan ka sharixi karayn, ayna ahayna inaanu halkan maaragtay hortooda ka sheegno, loona baahan yahay in maaragtay meelaha ugu muhiimsan ee dalku ay maaragtay gaadho. Sidaa darteed waxaanu aad iyo aad runtii mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa madaxdii iyo wasiiradii iyo Chamber of Commerce, cid alle ciddii hawshaa nagu gacan gashayna mahad aad u ballaaran baanu ku siinaynaa. Mar labaadka ganacsatadii na soo dhoweysay ee shaqada nala bilowday, keli keli iyo qof qof ma xusi karayo, laakiin wuxuun baan ku soo koobayaa dhammaantiin waad mahadsantihiin. Intaa marka laga yimaado, kelmad yar baan iyagana insha Allahu tacaala u odhanayaa qoladan martida cusub, martida ee jaanibkaynala jooga. Distinguished guests, ladies and gentlemen, we are honored to have your presence in this important event, which is the launch of IBS Bank Somaliland. We are grateful that you have given us your time despite very busy schedule that you have. We thank all the dignitaries from the different diplomatic missions, international agencies, and partners of Somaliland too for their presence. IBS Bank Somaliland was licensed by the Central Bank of Somaliland in July 2022 and started operations in December the same year. We have witnessed tremendous growth and community public acceptance of all fronts. In the coming months and years, IBS Bank Somaliland will greatly support and invest in youth empowerment, job creation, industrialization, cross-border, and value addition activities. We are very equally committed to support SME and other sectors that are critical to the economy of Somaliland. We will continue to expand across Somaliland and beyond in the years to come and believe that IBS Bank will play a major role in transforming the lives and businesses of the people of Somaliland. Again, we thank you for your joining us in this important event that marks the start of a journey towards prosperous Somaliland. We ask you all to join us in this great journey. Thank you. May God bless you and may God bless our great country, Somaliland. Thank you very much.